In baarlamaanka marka diinta xaggeeda oo ka fiiriyo, shaqo fiican oo qabto waaye oo waajib saarnaa waaye, maadaama uu ahaa ilaa maxay ay toole matalaada shacabka uu ahaa, in ilmihii la yidhaahdo anaa lay soo korinayaa oo intay ka soo korayso anay ii joogtaa meeshaas. Taas waa marka alkamada lagu sheegaayo, laakiin
Soomaaliya marka way diiday qodobkaas ah 18 sano wixii leegaa caruur ah way diiday.
Way diiday. Waxay isticmaashay Shaaficiga isticmaashay, madaahibta kale laakiin waxay qabaan da'yi kale ka
Qodobkaas waxaa ku jira qodob dhahaya mamnuucidda guurka iyo alkumidda gabdhaha ka yar 18 sano. Dad badan waxaa laga yaaba alkumidda inaysan fahmin. Alkumidda maxay tahay? Guurka waa la fahmay, alkumidda maxay tahay?
Alkumidda waxaa waaye, tusaale ahaan kasoo qaad engagement. English ahaan waxaa loo yaqaanaa engagement, doonanaan. Yani ilmaha dhaqankana Soomaalida way qabaan, laakiin markaad fiiriso doonasho waaye, doonasho macnaha qofkan ilmaha ayagoo yar oo guriga joogaan oo 5 jir, 4 jir, 7 jir, 8 jir, way dhacdaa in ilmihii la yidhaahdo anaa lay soo korinayaa oo intay ka soo korayso anay ii joogtaa meeshaas. Taas waa marka alkamada lagu sheegaayo, laakiin mu umaleynayo yani in ay wax dhibayso. Laakiin haddii mid horta kuu sheegaya, adduunka xeerarka waxay leeyihiin principle iyo exemption. Principalka waxyaabo yacni mabda guud ah waaye oo ah ilmaha inta ay ka qaangaarayaan lama guursan karo, mabda guud waa. Marka laga reebo, marka laga reebo noqonaysaa in qofkan ilmaha alkumanaayo ama u doonanayo in uu ka leeyahay dan wanaag ah. Haddii laakiin ay noqoto in loo isticmaalo sifo qaldan, waxaa dhici karta marka in aragtida bulshada isbedesho oo la yidhaahdo kufsiyaa dhici karo, because ilmahan ma qaangaarin. Qofkan waxaa dhici karto maadaama ay u doonan yihiin, mararka qaarkood hataa wadaadada qaar waxay qabaan in la guursan kara qabaan oo guur hataa ku dhici kara qabaan qaarkood, maadaama ay macnaha waa qaara qabo oo dhici karto. Waa marka muranku ka badan karaa. Waxaa marka badanaa muranka ka dhalanaya maxay tahay? Aragtida ah dadka xun haddii loo fiiriyo arrinta way xumaanaysaa, laakiin haddii loo fiiriyo aragtida dadka fiican, diinta mar kastaba meesha wanaagay fiirisaa. Laakiin aragtida dadka ay xumeeyaan waxay noqon kartaa in loo qaato in la kufsan karo oo yacni ilmahaas ayagoo qaangaarin la samayn karo, in la isticmaali karo maadaama la siiyeyba ayagoo qaangaarin, maadaama uu leeyahay waa la siiyey oo ugu yaraan xataa marka dambe anaaba guursan doona. Xataa marka qaarkood waxaan filaya inaa aragtay waxaa adduunka ka dhacday oo amaleynaa ilmo oo 10 jir ah, 8 jir ah oo uur qada la arkay. Badanaana waxyaabaha laga cararayo waxaa waaye ilmaha yani maskaxiyan iyo caqliyan in loo dhaawicin. Taas waa marka tan dooda wadan dhalinayso.
Dabcan waxaa jira doodo badan oo leeyahay, dabcan sharcigan dad badanaa qoraalle ka sameeyey oo sharaxaad ka bixinaya in fahamka xeerkan uu leeyahay iyo sida loo baahan yahay in dadku ay caqli ahaan ay uga garaadsadaan sharciyadan. Ma is leedahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii ugu saxsaneyd ayuu waajibaadkiisa uga gutay sharcigan?
Aad mahadsan tahay. Shaqada baarlamaanka waxayba tahay matalaada shacabka waaye. Maadaama shacabka 100% ay muslim yihiin, heshiisyada caalamigana heshiisya caalami ay iska yihiin, wadamo kala duwan ay ka imaadeen, oo qof kasto yacni uu xuquuqdaas ilaalinteeda keliya uu ka fiirin, laakiin diin aysan ka fiirinin. In baarlamaanka marka diinta xaggeeda uu ka fiiriyo, shaqo fiican oo qabto waaye oo waajib saarnaa waaye, maadaama uu ahaa ilaa maxay ay toole matalaada shacabka uu ahaa. Qodobkaasna baarlamaanka uu ku dhaqmaayana waa qodob sharci ah waaye, waa qodobka 46 dastuurka federaalka Soomaaliya oo sheegayo golaha shacabka wuxuu ka bilowdaa shacabka, wuxuuna ku dhammaadaa shacabka. Macnaha waxay noqonaysaa marka shacabka inay soo doorteen, walow hadda aan la soo dooranin oo yacni xaalad kale uu ka imaaday, laakiin shacabku matalaa, shacabkaana awoodda shacabka ay leeyihiin uu meesha ku joogaa. Haddii marka shacabka ay ka hor imaadaan waxyaabaha aan diinta ogoleen, dowladda dhinaca markaa qarribmaysaba, baarlamaankana meesha u jooga. Marka waajib uu guto waaye, waana ku saxsan yahay.
Maxaa is leedahay bulshada way u baahan yihiin inay fahmaan marka ay timaado shuruucda noocan oo kale ah Soomaaliya? Dabcan Soomaaliya dee adduunka ka tirsan tahay, axdiyo badan oo qayb ka tahay jirto saxiixday, hay-ado badan oo caalami ay qayb ka tahay. Dabcan shuruucyo badan oo noocan oo kale ah ayaa soo mari doona dalka, kuwo kalena way soo mareen, kuwana haddii marooyaanoo qaybta ay ka yihiin. Marka maadaama dee aan qayb ka nahay wadamada Midowga Africa oo kale, aan qayb ka nahay IGAD, aan qayb ka nahay East Africa hadda aan ku biirnay, Qaramada Midoobe aan qayb ka nahay, waxaasoo dhan Carabtii oo kale aan qayb ka nahay. Dabcan ururo kastaba waxay leeyihiin sharciyo iyo shuruucyo gaara oo loo baahan yahay dal walba inuu saxiixo markuu ku biiraayo amaba uu qayb ka yahay soo mari doona. Maxay tahay marka dadkeenu inay fahmaan?
Dadka horta inay fahmaan waxaa waaye waa in Soomaaliya horta ay ka tirsan tahay caalamka ka tirsan tahay. Maadaama caalamka ka tirsan tahay in heshiisyada caalamka lagu galay, Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran, oo waajibkaasna xeerarka caalamkana waa qabaan. Soomaaliya laftirkeeda dastuurka federaalka markaad fiiriso, horta dadka muhiimadda waxaa waaye ignorance of the law has no justification. Horta wax la dhahaa jiro, sharciga ma aqaani marmarsiyo ma noqoto. Marka dadka inay sharciga bartaan, dastuurka laftirkiisa qodobka 42 waajibaadka muwaadinka ayaa waxay tahay in uu horta dastuurka barto, sharcigana barto, xeerarkana barto, ee waxyaabaha adduunka ka dhacayana uu barto. Laakiin barashada aan kala qaadno. Barashada midna waa cilmo dhagood, midna waa cilmo baaris. Ummaddeena aniga dhibka haysta waxay tahay suuraddii ugu horreysay ee Qur'aanka markii Nabiga sal soo dejinayay waxay ahayd "Iqra, iqra". Marka maxay ahayd toole? Saddex mar ayaa Ilaahay ku dhahay "Iqra, iqra, iqra". Marka iqra macnaha noqonaysaa waa akhri. Marka akhrintaas waxaa ku dhex jirta suuradda dhexdeeda "Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam", oo macnaheedu yahay markaad wax akhriso wax aadan ogeyn ayaad ogaanaysaa. Dadka marka waxaan leeyahay wax akhriya. Markaad wax akhrisaan kabacdi wixii qaldan iyo wixii saxan waa kala fahmaysiin. Anaga waxaana la lahaa adduunyada markii aan joogno, waxaana la lahaa 75% Soomaalida waxna ma qorto, waxna ma akhriso. Markii loo fiiriyo caalamka loo fiiriyo, waxaana lagu beesgaray maxaa waaye akhrintaa nagu yar badana. Waxaan u badannahay dad wax dhegaysto, cilmo dhagoodaan nahay. Marka waxaana jirto, waxaan filaa waxaa jirto macnaha qofka dhegaysiga barto waxaa bato inuu baadiyoobo, sababta oo qofka wax u sheegaa ma yaqaano. Saxaafadii adduunka ku jirto oo yacni meel kasta baabi'isay, idaacado aan la aqoonin, yacni dadka badana qualified aan ahayn waxay soo gudbiyaan dhici karto. Dadka aqoonta leh waxa ay soo gudbiyaan iyo dadka aqoonta aan lahayn waxay soo gudbiyaan, waxaa loo badan yahay dhegaysigooda dadka yacni rabay inay ummadda haleeyaan. Marka intaas saa uga baadi lahayd, waxaa muhiim ku ah muwaadin Soomaaliyeed in aad wax akhriso, oo "Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam" Ilaah Qur'aanka ku yiri, oo macnaha waxay noqonaysaa baxthi sameey oo cilmi baaris sameey saad u ogaatid in waxaadan ogeyn inaad barato. Marka waajib saaran waaye, waana aayad Qur'aan waaye. Marka awareness macnada waxaa waaye qofka inuu ogaado waxa macnaha oo dowladdiisa ay gacanta ku hayso, uu akhriyo, akhrinta basado, uu baaritaan sameeyo, xeero badan uu baaro, dastuurka barto, akhriyo. Waana waajib ka saaran Soomaaliya. Heshiiskan hadda ee Soomaaliya ayada waajib ayaa ka saaran inay saxiixdo, ee ma ahan in wax iska keensata ma ahan. Marka muwaadiniintaas inay ogaadaan waaye. Waa wixii marka macnaha oo sharci ahaan iyo xeer ahaan iyo dhaqan ahaan iyo sharci ahaan macnaha ka hor imaanayana, waxaa idin taagan golaha shacabka idin taagan, walow uu mararka qaarkood ba iska dhaliilo, laakiinse wixii markaas ku saabsan diinta asaa markaa meesha nooga saarayo.